Oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan meel kastoo aad joogtaanba, waa barnaamijkeennii Wakhti oo aad aalaaba ka daawataan muuqbaahiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan idiin qaada dhigo toddobaadkan barnaamijyada, qodobada aan qaarkood ku soo qaadan doono waa kuwo aan filayo dadka qaarkood inay ku kala qaybsami doonaan.
Suldaan Maxamed Muuse Nuur, Suldaan Abu Sufyaan, ayaa noqday ninkii ugu horreysay Somaliland afar dumara oo uu guursaday kula nool guri qura. Suldaanka oo waraysi gaara la yeeshay TV-ga qaranka waxa uu uga warramay xaaladaha afar qoys oo uu leeyahay iyo nolosha 10 carruur ah oo ay u dhaleen. Waxaanuu ku tilmaamay tallaabadani mid ku dayasho mudan uu ku dhiirigelinayo dhammaan dhallinyarada inay sidiisoo kale sameeyaan. Wuxuuna ku qiimeeyey qoysaskiisa inay yihiin qoys qudha oo meel ku wada qaybsada nolosha kuna wadaaga wax kasta, islamarkaasna aysan wax faraq ah u dhaxaynin nolosha qoysaska kale ee iyaga dhigooda ah. Waxaanu ku sifeeyey in ay u dhaqmaan sharciyo kala dambayn iyo iskuduumi ay kaga midha dhaliyeen himilada wacan ee qoysaskiisa ay ku nool yihiin. Suldaanka mar uu ka hadlayay dhibka qura ee isaga soo wajahay ayuu arrintani ku micneeyey in asxaabtiisa haweenka ay qabaan marka ay ku arkaan isaga la socda in mushkilad iyo khilaaf ku bilaamo, kadibna cabasho ay ka soo gaadho saaxiibadiisa isaga la socda. Muna Xasan oo iyadoo ah marwada ugu horraysa ee Suldaan Abu Sufyaan uu guursado ayaa iyadu dhankeeda ku tilmaantay arrintani inay aad iyo aada ugu faraxsan tahay, maadaama ay riyadan muddo dheer ku fakari jirtay inay u rumowdo. Waxaanay taasi ku tilmaantay in nolosha wadaagga ahi ay tahay mid aad iyo aad u wanaagsan, horumarna leh. Arrintan Suldaan Abu Sufyaan ayaa iyadu noqonaysa tii ugu horaysay nooceeda ah ee sannadahan lagu arko qoysaska, maadaama afar dumar ah oo xaasaskiisa ahi ay guri qura oo ka kooban lix qol ku wada nool yihiin, noloshooduna ay tahay sidii qoys qura.
Maxamed Muuse Nuur, Suldaan Abu Sufyaan. Suldaan, marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo run ahaantii arrin aada noo soo jiidatay oo aada u wanaagsan oo islamarkaasna ku xiriirsan shareecada Islaamka iyo weliba waktigan la joogo, balse ay aada u adag tahay ku dhaqankeeda. Waxaa lagu maqaalaa suldaanku inuu leeyahay afar xaas oo halkan aan ku sugannahay ay wada degan yihiin. Bal noloshaas uu qoyskiisu ku nool yahay iyo sida ay u nool yihiin ayaynu suldaanka ka wareysan doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Runtii booqashada aana soo booqateen aada baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii waanan idin soo dhaweynaynaa. Nolosheedu dee waa nolosha qoysaska dalka degan oo kale, wuxuuna ay kaga duwan tahay uun reero yacni afar qoys oo haddana hal qoys ah, yani afar xaas oo meel runtii wada degan. Nolosheedu marka alxamdulilah, kolley adduunyada wax dhammaystiran ma jiraan, laakiin haddana waxaan is leenahay sidaa rabteen way u socotaa oo waanu ku qanacsannahay runtii nolosha aanu ku jirno, waayo noloshu waa hadba sida aad ugu qanacday aada ugu degto ee hadba sidaad wax u haysa ma Waxaan is leenahay waa inuun waa ku qanacsan tihiin nolosha aad ku jirtaan, alxamdulilah, maadaama dad muslimiina nahay, nabadgelyana aanu haysano, runtii waxa way caafimaad qabno oo waa ku qanacsannahay qaabka nolosha nagu jirto.
Waa tahay. Waa tahay suldaan, bal inagoo dadka u gudbinaynaa xaggii dhaqanka hadday tahay iyo xaggii kale ee dhallinyaronimadaba, sidee arrintani kugu suurta gashay inaad afar dumara guursato oo aad weliba meel isugu wada keento? Miyaanay wax aada u adag ahayn?
Runtii horta dee wax walba Ilaahay baa suurtogeliya, tawfiiqdana Ilaah baa haya subxaana wa tacaala, dadkana iswaafajiya. Ilaahay tawfiiqdiisa kadib asbaabaha suurtogeliyey waxaan isleeyahay asbaabaha suurtogeliyey in runtii dee aanu la nimid waxay ku suurtogeli lahayd. Kow, in hooyada koobaad ee reerka joogtaa runtii ay ku qanacday barnaamijka noocana, iyadoo runtii waxa weeyaan ka dheehanaysa inay xuduudda reerku ama qoysku ay meel isugu yimaadaan, kuna qanacsan runtii inaan la kala fogaan oo aan la kala durkin. Runtii markaa hooyada koobaad asbaab badan bay ku lahayd in reerku wada dego oo.
Oo ay meel kasoo wada jeestaan.
Haddaynu kabtanno carruurtu, waxaad ii sheegtay inay 10 carruura tahay, miyaanay wax khilaafa kugu imaanin? Waayo ragga badankiis aad bay ugu adag tahay inay afar dumar guursadaan, weliba meel isugu keenaan. Muddada aad nolosha aad ku jirtay, miyaanay tani dhibaatooyin ama khilaaf aysan lahayn nolosha noocaas ee qoysaska ballaaran intaa leega meel isugu wada yimid? Dumarkasta miyaanay mararka qaarkood kugu yimaad in adiga laftaada mashaakil kaaga yimaado xalintooda haddii khilaaf idin dhex maro qof ka mid ah?
Horta saad sheegtay, shaygu markuu ku cusub yahay bulshada, hirgelintiisa ama waxa weeyaan dee soo kordhintiisu hawl badan bay u baahan, culays badanna uu kaaga iman. Runtii hawshan dhabar adeeg fara badan iyo sabir fara badan kadib way suurto gashay. Bini aadam markay meel isugu yimaadaan, khilaaf u imanaya oo isku dhac u imanaya, laakiin waxaan ku dadaalnaa inaan khilaafkayaga iyo isku dhacayagu aanu banaanka kow nooga bixin, inaan waxa weeyaan murankayagu aanu gudahayaga dhaafin. Inta badan kolley waxaanu dee hal mar laysma wada qabta ama laba isqabata ama saddex, ciddii isqabata inteeda kalea dhexdhexaadisa oo qadiyadooda waxa weeyaan runtii waxay dhex gashaa. Marka ciddii khalad kalena khaladkeeda dee waa loo sheega, waxa dhahaa hablaayo adiga ayaa khaldan, ama aniga laftaadaan khaldanay, adiga ayaa khaldan. Marka waxaan isku daynaa mushkiladayada bal inaan dhexdayada runtii aanu Xalino oo aanu khilaafku banaanka nooga bixin oo aanay faragelin dibadda aanayna soo gelin.
isku xalisaan.
Runtii taas ayaanu ku dadaalnaa, waana ta keentay dee in qof walba uu dee waajibkiisa karto.
Waayahay, guurkaagii ugu horreeyey goormuhaa, goormuusoo ahaa kii ugu dambeeyey?
Kii ugu horreeyay runtii wuxuu ahaa 1990-kii meelaha, 99-kii, oo reerka ugu horreeyay ahaayo runtii aanu kala tagnay, laakiin reerkii xigay 2003-dii baa sameeyey. Guurka ugu dambeeyey waxaa runtii adigu sanadkan horaantiisii kii dhammaaday malaya horaantiisii ayuu ahaa.
Marka bal nidaamka aad u samaysay iyo jadwalka aada noloshooda ugu nidaamisay maxaad nooga taaban kartaa? Ilaa dabcan wax walbaaba qorshay leeyihiin, jadwal noocee ah yaa loogu kala dhaqmaa ama ay reerku isticmaalaan qoysaskaaga faraha badan?
Runtii hortu waad aragtaayo dee dadku goob markay wada degan yihiin iyo markay kala degan yihiin way kala duwanta, way kala nidaam duwan yihiin. Had iyo jeer markay goob wada degan yihiin way uga qanaaco badan yihiin marka ay yacni kala degan yihiin, wayna uga cadaalad badan yihiin. Oo markan goob la wada degan yahay, systemku siduu socdo qof walba indhihiisa ayuu ku arka, wixii la keeno iyo waxaan la keenin qof walba indhihiisu ku arka. Sidaa awgeed system baa jira iyo qorshe runtaa ku wada soconno, maadaama aanu nahay dad aada u ballaaran oo dhowr iyo toban qof runtii aanu nahay. Kolley maamulka guud runtii waxaan uga dambeynaa aan u dooranay hooyada weyn oo runtii managerka guud ah. Waxaana jira de kolley waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Wixii la kala leeyahay dee qof walba isaga ikhtiyaarkii usala qaabku u bixinaya, qaabku u maamulanaya, wuxuu gaar qofku u leeyahay. Laakiin wuxuu la wada leeyahay ka dhexeeya bulshada runtii, waxaan leeyahay cafwan, qoyska ka dhexeeya, go'aanka ugu dambeeya iyo fulintiisa hooyada weyn baa leh.
Waa tahay.
Maamul hoose waa jiraa isaguna ah, yacni hooyada aan habeenka gurigeeda u leeyahay maalinta howl maalmeedka socda iyadaa ka mas-uula oo wada runtii. Marka waxa weeyaan oo waxa weeyaan dee oo aan lagu faragelin ilaa inta hooyada kale waqti ahaan kusoo xigta ay kala wareegayso. Waxaa jirta hooyadu marka ay guriga maalintaa u leedahay, hooyada shaqo ahaan kusoo xigtaay wixii shaqo banaanka uga baahan tahay bay runtii usoo qabataa, si waxa weeyaan oo ay u fudaydisaa si aanay hooyadu tacab badan u dareemin. Marka maamulka iyo qorshahaas baa runtii ku kala soconnaa oo waxa weeyaan dee lagu kala nidaamsan yahay.
Bini-aadamku way soo wada cadow. Niman badan oo asxaaba ayaad leedahay oo hawshani kolley qaarkood caqabad ayay ku keentaa la socodkaaga. Marka miyay niman asxaabtaada ama asxaabtaada la socotaa ee iyagu xaasaska qura leh arrintan, miyaanay dumarkooda adiga wax colaala kugu qaadin haddaynu taa bilkaftan ahaan u gelino?
Runtii way dhacdaa, yani qaarkood markaad israacdaan dee hawshana ay og yihiin, hooyooyinkuna in badan oo kamid a xasaasiyad ka qabaan.
Waata.
Way keentaa in la qabsado. Qaarkoodba way sheegeen oo yidhaahdeen, "New maanta markii aad ku raacnay waxay taasi sababtay inaan islaantii madaxa isla gallo oo la yidhaahdo maantana ma waxaad la socotay waxa weeyaan ninkii aan naqaanay Dee mujrimba iyagu waa haystaan, haa.
ninkii ee mujrimka."
Laakiin runtii way jirtaa oo dee ka rag badan ay kaa gaabsadaan oo ay runtii waxa weeyaan iska kaa ururiyaan. Marka alxamdulilah, laakiin dee waa waxa weeyaan waa niyo waagii.
Niyo waagii. Waayahay, ma is leedahay hawsha nolosha noocani waxay dhaantaa nolosha kale kelida ama ninka xaas qudha ama labada xaas leh midba gaara u degan tahay, sidana ka wacan, ma is leedahay?
Dabcan haa. Waxa weeyaan Carabtu waxay ku mahmahdaa alitixaadu quwa. Waxa weeyaan midnimadu waa awood. Mar kastoo qoysku uu midoobo, isu taga, waa mar kastoo kow horta awood leh. Labo, mar kastoo ay awlaadu ama caruurtu ay meel ku wada koraan, waa mar kastoo aanay isdulmiin oo iskarabsadaan oo aanu midnimada hoos u egin. Yani matalan haddii qaarna meel kale ku koraan, qaarna meel kale ku koraan, yani inay is ictiraafaan baaba adkaanaysaba oo ay dad kala maqan oo magacun ka dhexeeya noqdeen. Laakiin imika dee ninna nin waxba ma dheeraanayo, way meel bay ku wada koreen, waa is wada fahmayaan. Waa ta kale, xagga hawsha waxaa laga yaabaa dee dadku way iskaashanayaan.
Okay, daawadayaal, Muune Xasan Nuur waa gabadha ugu horeysay ee haweenkan afarta ah uguna kooweyd, uguna horeyntiina guursatay sawjkeeda, una aqbashay inay ka aqbasho afar saddex dumara dabadeedyada, doonaysayna inay keento saygeedana u keento si uu caruur badan u keeno. Muuna, ugu horeyntii waxaan weydiinayaa siyaabaha ku dhaliyay in
الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي إلى الدين. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale, mahada la soo koobi karin. Mahad alle kadib, alxamdulilah, Ilaahay baan la tashtay, taladan la saartay, waan ku guuleystay, alxamdulilah. Sida runtii ah waxay aan u sameeyaa asbaabaan iyo macnaayeen xaalkan iyo sidan ujeedadan u sameeya waxa weeyaan danta gurigeyga iyo danta awlaadeyda iyo danta saygeyga. Alxamdulilah, hablaha walaaladay markaan sida aad asaastid, markaan Ilaahay la tala saartay, Ilaahay wuu ii fududeeyey. Waxaan isiray intaad da' yar tahay, hablaha walaalada ee da-da yara keen guriga oo deetana ha kula walaatinoodaan, kalgacayl maxababa gasho. Sidii waan sameeyey, alxamdulilah, maanta waan wada joognaa anagoo wada da' yar, maasha Allah.
Goormay kugu dhalatay hawshaasi?
Hawshaas waxay ugu dhalatay anigoo curadkayga caloosha igu jiraana weli aan oranin, tii toddobaad igu jira, haa.
Markii intaanad guriga iman si aanad isguursan saygaaga, niyadaada ku jirto inaad waxaasoo kala samayso?
Haa, hooyaday baa waxaan tarbiyad ahaan igu soo tababartay, deetana aan kasoo qaatay tarbiyad ahaan waalidkayga ayaan la kulmay sidan oo kale. Hablaan walaalanahnay, inaman walaalanahna, isku aabanahna, iyagoo magaaladii jooga ayaa haddana la kulmay.
Maad ujeedaa inay hooyadaa saan oo kale samaysay?
Hooyadaa way jirtaa, haa, saasoo kale way samaysay, laakiin may wada deganeen.
Dabcan daawadayaal, sheekadaasi waxaan u malaynayaa inay aada u xiiso badnayd. Haddii aad dood ka qabto ama aad fikrad ka dhiibanayso sheekooyinka noocan ah ee dabcan la yaab kale, dadka qaarkoodna Ilaahay u sahlo inay suurtogeliyaan, dabcan waa arrin Ilaahay jideeyey haddii uu qofku kari karo inuu guurkan fuliyo. Balse arrintani waxay xisaabo badan iyo la xisaabtan ku keenaysaa ragga qaarkiis. Balse waxaynu eegi doonaa waxaa xigi doonaa mustaqbalka Abu Sufyaan iyo guulahan uu isagu gaadhay, baldhiggiisa kale iyaguna arrimahan rajaynaya, bal waxay iyaguna kala.